Jamhuuriyadda barakeysan ee Somaliland badbaadinta shacabka reer Somaliland waxay ka doorbiday mijin qaada canshuurteeda. Waa qodob aan doonayo in aan maanta dul istaago. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Waa salaamantiin dhammaan asxaabta qiimaha iga mudan, meel kastoo adduunka aad ka joogtaan iyo si walba oo maqalay muuqaalkaygu idiin soo gaarayo. Markaan qoslo dad baa laga yaabaa inay qalad u fahmaan. Waa walaalkiin Cabdullaahi Macali Xuseen oo aalaaba aad kala socotaan channelkan Quruxda Qoyska 2. Qosolka waa waxa jire. Maanta walaalayaal waxaan rabaa inaan ka hadlo laba qodob oo isdul saaran, laba qodob ahee isdul saaran. Marka adigu waxaa lagaga baahan yahay inaad dhegahaaga iyo amaahiso, fikirkaagana qaybta hoose ee commentiga aad noogu soo qorto biidni illahi alkariim. Labada qodob ee isdul saaran, midka hore, 2 maalmood muddo laga joogo waxaa la yidhi gurmadka ka hortagga cudurkan ummadda saameeyey, adduunka oo dhan wada saameeyey, waxaa la soo xiriiray laba qof oo reer Somaliland ah, isla markaasna sheegay inay isaga shakisan yihiin in ay qabaan cudurkaas. Adigu markii lala soo hadlayna telefoonadii way dansadeen baa la yidhi, oo dadkii magaalada ayay galeen oo waa la waciyey. Haddaba markan waxaan rabaa inaan idinla wadaago qodobka ugu horeeya, bal muuqaalkiisa ila daawado.
Soo qabta gebigiisa, ma soo jiida. Arqabta gacmaha qabta. Maxaa ka ragaa jiide? Qabta gacanta.
Gebi ahaanba soo wada jiid buu yidhi, soo wada jiid gebi ahaanba, isaga dhanba soo jiid. Intaanan qodobka kale u gudbin, waxaa marka aan dul istaagi rabnaa qodobkaas, fikirkana aan wadaagi doonaa hadduu Ilaah yidhahdo. War bal heedhe, nin qaba cudurkaas horta noocaa ma u badboodi lahaa? Nin saa u badbooday qababababa, nin cudurkaa qaba noocaa ma u badboodaya? Jawaabta markiiba kuu soo baxayso qof walbaaba wuu dareemaya. Qodobka kale wuxuu yahay, nin looga shakisan yahayba inuu qabo cudurkan amaba uu qababa, ilaan waxaa loo soo qabtay waa inuu cudurkan qabee, imise qofood buu saameeyey qofkii? Imise qofood baa isugu tagtay oo qabatay? 7 qofood way ka badan yihiin dadkii isugu tegay. Ayagan marka maxaa lagu samayn doonaa? Ma la karantiilayaa ciidamada balayska iyo dadka kale ee caawinayay ee ninka jiidayay? Ilan cudurkan waxaa lagu kala qaado waa taabashada eh. Ninkan ilan waa ninkaa galgalanaya, lugihii laga qabanayo, gacmihii la qabanayo, isaga dhan ba laleeyahay soo jiida, gebi ahaantiisba banaanka u soo saaro waa tala leeyahay. Dadka iyagu qaqabtay ninka maxaa laga yeeli doonaa? Ma gurmadka ka hortagga faafidda cudurkan bay kasii mid noqonayaan, mise waa la karantiilayaayo isaga halka la geeyey baa iyagana la geenayaa? Waa qodob aada runtii in la isweydiiyo u baahan, maxaa yeelay waxa la badbaadinayo waa naf. Waxaa looga shakisan yahay in cudurkaa uu qabo waa hal shaksi. Shaksigaa imise qofood baa isugu tagtoo qabatay? Heer maanta adduunka waxaa la marayaa meydka aan la aasi karin. Waxaa la marayaa janaasada aabbahaagii adiga ku dhalay iyo walaalkaagii kula dhashay oo maanta ummad iyo dadkaaga sokeeyey in aadan janaasadiisa ku tukan karin. Heerkaasaa la marayaa, xabaal wadareed baa la marayaa. Nin baa cudurkii looga shakiyey oo qabababa waa laisugu tegay, imisuu saameeyey bay ka dhigan tahay. Waa qodob muhiima aan rabno inaan isweydiino oo bulshadu la rabo inay ogaato. Aniga marka ka Cabdulaahi ahaan, intaanan qodobka kale u gudbin, waxaan aaminsanahay ninka nooca u galgalanaya ee baratamaya ee lugaha saa u kala tuuraya ee toddobadaa qofood ee dada isugu tageen iyo in ka badan iyo wixii duubayay ee halkaa ku wada jiray, ninkaasu in aanu qabin haba yaraate eh cudurkan ummadda saameeyey ee dhibaatada ba'an ku haya guud ahaan dunida adduunka. Iga qora, ma qaba ninkaasu. Wuxuusan u qabin ninkan haddii cudurkaa markii hore dadkii dadka soo wacay uu yahay oo la qabto, wuu isdhiibi lahaa markiiba, because of dee nin fashilmay buu ahaan lahaa, wuu isdhiibi lahaa. Nin saa u dagaalamaya cudurkaasuu qabaa anigu maba ku tilmaami karo, laakiin fikirkaaguna waa muhiim. Ka labaad wuxuu yahay marka, jamhuuriyaddan barakeysan ee Somaliland shir jaraa'ida wasiirka warfaafinta uu qabtay waxa uu ku tilmaamay ama uu ku sheegay in soo galitaanka qaadka, hadalkayga aad u dhegeyso, soo galitaanka jaadka ka soo gala dalka Ethiopia in aanay xukuumadda Somaliland aanay u lahayn awood ay ku baajiyaan.
Warku waa cad yahay marka. Awood ay ku baajiyaan uma laha. Okay, shacabkii quutulyoonkooda maalintii waxay soo shaqaystaan habeenkii cunayeyna waa laga ooday, oo waa taa bandow ummaddii lagu soo wada rogay, oo waa taa masaajidadii la xiray, oo hadda qaar ka mid a wadaadada iyo culamaa udiinka reer Somaliland kuwooda ugu caansan ay leeyihiin cudurkani ma gaarsiisan yahay heer masaajidada loo xiro. Ay halkaabay taagan yihiin. Jaadkiina wuu soo galayaa. Jaadku waa waxyaalaha ugu daran ee cudurkan faafidiisa sida fudud ugu gudbin kara qofba qofka kale. Etoobiya waanu ognahay maalinba maalinta ka dambaysa cudurku waxaad moodaa in uu kusii faafayo. Etoobiya keliya maahane, wadamada Africa oo dhan. Sidaa daraaddeed marka wax walba oo caqabadi ka imaan karto, isu socodkii baa la joojiyey, in la isu tagaa la joojiyey, salaantii baa la joojiyey. Sidee bay marka xukuumaddan Somaliland aysan ku maareyn karin in qaadku uu soo galo? Daliil waxaa looga dhigtay ciidamadanadu iyo dadkan gurmadkan ka hortagga ah ma shacabkii gudaha bay kala eryayaan oo macnaha ku mashquulayaan oy kala xadidayaan, mise qaad 1050 kilomitir xabaaxadle ee ka soo galaya ayaanu xakameyn karnaa? Halkaasay taagan yihiin. Hadalkayga aad u dhegeyso. Mashaariicdii Somaliland ka socotay guud ahaan baa la xanibay oo la joojiyey. Dakhligii iyo lacagtii loo qoondeeyey 2020-ka iyo 21-ka, lacagtii ku bixi lahayd mashaariicdaas dhammaan waxay yidhahdeen waan xadidnay oo waan joojinay, waxaana u weecinay in aan ku badbaadino shacabka reer Somaliland. Waaya, shacabkan guryaha ku xarooda lagu yidhi ee masaajidda laga xiray, lacagaha mashaariicda ee la xiray miyaa la siinayaa? Waa maya. Micnaheedu waxay tahay dadka xanuunsan in lagu daweynayo oo markaasi lagu howlgalayo waa arrin wanaagsan. Sababta marka qaadka aan loo xakameyn karin ee shacabka loo xakameeyey, micnaheeda qof walbaba oo caqli saliim ah leh, wax fahmaya, waa uu ogaan karaa. Maxaa yeelay dowladdu ma ogola mijin qaad ah canshuurteedu in ay dhaafto. Hadalkaygaad u dhegeyso. Dakhli walba oo dowladda soo geli jiray oo canshuurtu ka mid tahay ma ogola hal shilin oo ka mid ah inuu dhaafo. Shacabkiina maxaa la yidhi? Xira wixii oo dhan. Labadaa marka isu kaaye qabadsiiya idinku, suurtagal ma noqoto. Dalka adigaa maamula, madax baad ka tihiin, waa la idin igmaday, shacab baa idin doortay, dhibaataa laga soo maray. Cid walbaaba maanta Somaliland caanamaalkeeda meesha ay ka soo bilaabatay waa la ogyahay, laakiin si fudud in shacabku ay ku dhammaadaan oo badbaadintii shacabku ka qiimo weynaato mijin qaada canshuurteeda, wallahi waa waxaanu qof bani aadam ah marnaba maskaxdiisa geli karin oo markaasi aanan la aqbali karin. Maxaa yeelay saamaynta ugu horeysa ee dhibaatada uu leeyahay cudurkani waxaa keeni kara waa la ogyahay. Marka wasiirka warfaafintu inuu waxyaale aan jirin ku warwareego oo uu yidhaahdo saan waaye halkanay ka dhacdo, adeer saan weeye maan, xaalad adag baa lagu jiraa, diyaaraddan soo degaysaa uu leeyahay, diyaaraddan Ethiopian Airlines way iska soo degtaa, dad ma keentee, dad ba inaga qaadaa. Sota la yidhi duulimaadka o dhan waa la xanibay, dadkan laydinka qaadaya maxay yihiin ayagu? Dadka laydinka qaadaya maxay yihiin? Teeda kale soo ma ogin maanta Ethiopia iyo Kenya ugu dhow inay wada xireen dhammaan duulimaadyadii iyo safaradii inay wada xireen? Danta laga leeyahay waa la ogyahay, diyaaraddu waxa ay keentana waa la ogyahay, waxa ay qaadana waa la ogyahay oo lacag bay qaadaa. In adeerayaalow ciyaarta dheesha ka daaya, oo jaadku waa waxyaalaha sahlaya in cudurkani uu si fudud shacabka reer Somaliland ugu faafo eh ummadda ka joojiya. Haddaanad ka joojin karin, dee shacabka masaajidada u fura oo ganacsigoodana ha wataan oo ha iska shaqaystaan shacabku. Isu socodkii bandow baa la saaray, ciidamada meel walba la dhigay, dadkii baa la kala eryayaa, laba qof isma salaami karto, qof walbaba quutul daruurigiisa iyo wuxuu raadsanayay waa laga hor istaagay. Xukuumaddiina canshuurteedii waa iska socotaa. Labadaasi laba isqabanaysa ma ahae, shacabka ha la badbaadiyo. Qodobka saddexaad ee aan ku daraya wuxuu yahay, dad waxaa jira xaasidiin ah. War xaasidnimadu ma wanaagsana, xaasidnimadu ma wanaagsana. Cudurkani waa hergeb oo kale, hergeb oo kale wey, adoo malaria kugu dhacdoo kale wey, adigoo qandho caadi ay ku qabatoo kale wey, adigoo uu kugu tiibisha kugu dhacdoo kale wey. Wax maanta laga xishooda ama laga warwareegta ma aha. Hadduu kugu dhacay ood ogaato calaamadihiisii inaad iska heshay, adeer dee iskarantiil, Oo ummadda meel ka fadhiiso. Dad waxaa la sheegayey waddamada Yurubta ka imaanayey inta aanu cudurkaanu sida zaa'idka ugu faafin waddamada Africa, markay cudurkii isku arkeen oo iska shakiyeen inay usoo cararaan Soomaaliya, qaarkood telefon laga soo dabadirayo, la dhahayay hebel waaye, wuu soo cararay, magaalo hebelu joogaa, saan waaye, cudurkaasuu qabaa a la leeyahay. Cudurkani waa wax minallaahi ka socdo oo Ilaahay keenay, laakiin saameynta adiga uu kugu yeeshay, xaasidnimo haddaad ku darsato oo aad jeclaysato walaalkaaga kale inaad u gudbiso, wallahi inaadan badbaadeen. Maxaa yeelay badbaadinta naftaadu waxa ay ku xiran tahay badbaadinta shacabka kale oo adigu aad ku dhex nooshahay. Xaqiiqdu taas wey. Adiga laakiin markii wixii kugu dhaceen, haddaad naftaada ummadda ka xakameyso, ummad dhan baad badbaadisay ogow, shacab dhan baad badbaadisay ogow. Dadkan hadda la leeyahay way la soo xiriireen markii hore oo haddana way dhuunteen oo waa la la'yahay, in adeeryaalow taasu socon mayso. Ta kale waxay tahay, dad baa la leeyahay cudurkii baa looga shakiyey. Okay, cudurkii markii looga shakiyey waa la soo qabanaya qofkii. Waxaa laga yaabaa inuusan qabinba, inkastoo hadda dee qalabkii lagu baarayey la keenay Somaliland haddeertaan ay haysato. Qofkii markii lasoo qabto laleeyahay cudurku dee si markiiba kama soo baxayo qofku, hadduu markaa jirkiisa oo kale uu ku jiro oo soo hahayo, isla markii lama ogaan karo. Inta badan 14 beri buu si fiican ugu soo bixi karaa. Waxaa laga yaabaa qofkan markii inuusan cudurkii qabin oo dad qabay oo karantiilna lagu dhex daro oo qofkii halkii uu saameyn kale kaga sii yeesho. Taa laftirkeedu ka fiirsasho fara badan ayay u baahan tahay oo shacabku noocaas ayuu ku badbaadayaa biidn illahi alkariim. Ugu dambayntii marka, war ninkaasu noocaa u beritamayey ee badboodayey oo lagu hala qabanayay oo noocaa u dhaqmayey, nin cudurkaa qaba uma ekee. Bal ninka intaanan la karantiilin oo dad cudurkan qaba la dhex geenin, si gooni ah in isaga loo baaro ayaan anigu tala ahaan u soo jeedin lahaa. Wixii aan qaldana dee nafteeda iyo shaydaan, inta kalena dee fa min Allah. Walaalkan Cabdullahi Macali Xuseen, intaynu barnaamij ka lamida dib isugu soo laaban doono, cafi iyo masaamax. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.